Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka, isagoo sidoo kalena kormeer ku sameeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Burundi oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan haddii Qaramada Midoobay ay ka dhabayso go-aanka ah in cunuqabateyn lagu soo rogo dalkeeda. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, haatanna ah musharax u taagan jegada madaxweynenimo ee maamulkaasi, oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Haweeney muslimad ah oo u dhalatay dalkani Kenya oo noqotay haweeneydii ugu horreysay oo sareeyo guuta ka noqota ciidamada difaaca dalkani Kenya. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah qarax dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.